Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal Media. Qodobada daawadayaalahan wararkani maanta kusoo qaadanayn waxaa ka qayb noqon doona khudbadii dheereedu maanta madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo ku horjeediyey golaha baarlamaanka ee shacabka, xilli madaxweynaha sidoo kale uu ku wadeeyey dalal shisheeye in ay faragelin ku hayaan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlay kulankii iyo weliba shirkii magaalada Dhuusamareeb iyo weliba fashilkii ku yimid madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagana fajac ku sheegay inay ku noqotay go-aanka uu qaatay madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo ilaa hadda aan ka hadlin fashilka shirka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaanu daawadayaal wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media aanu kusoo qaadan doonaa. Waa 6da bisha Februaayo daawadayaal 2021da. Haddii aanu daawadayaal ku bilownay khudbadii maanta madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo laba qodob oo sabab u ahaaba inuu fashilmo shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo khudbadiisa socotay ku dhawaada nus saac ayaa waxa uu uga hadlay arrimaha doorashada, khilaafka siyaasadda dalka iyo tanaasul uu sheegay inuu u sameeyey intii uu khilaafka taagnaa. Hase yeeshee labada qodob ee muhiimku u ah xal u helidda muranka doorashada, islamarkaasna la filayay inuu madaxweynaha soo hadal qaado, uu arrinta Gedo iyo tan xildhibaanada gobolada waqooyi. Mana soo hadal qaadin madaxweyne Farmaajo, balse wuxuu si taxadar looga hadlay arrimaha kale ee doorashada ee dalka. Gobolka Gedo ayaana la rumaysan yahay sababtuu madaxweynaha uga dhegan yahay inay tahay baa layidhi 16ka kursi ee laga soo dooranayo Garbahaarey oo uu doonayo inuu maamulo. Sidoo kalena arrinta xildhibaanada waqooyi ayaa leh sabab taas la mid a, wuxuuna madaxweynaha doonaya inuu soo xulo dhammaanba xildhibaanada waqooyi si uu codkooda ugu xisaabtamo. Taa bedelkeeda wuxuu madaxweynaha shacabka iyo xildhibaanada u weeciyey arrin ay adag tahay in hadda maskaxda ay gasho ah in dalal shisheeye ay hortaagan yihiin doorashada Soomaaliya, isagoona si toos aan u sheegin dalalkaasi. Waxa uu sidoo kale fashilka doorashada dusha ka saaray maamulka Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna yiri ugu yaraan 5 jeer ayaan tanaasulay, waxaan dhahay qolkan gale waa soo xariiqa, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Sidii aan rabnay uma dhicin heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada, waxaan u dhaafay maamulada wixii ay ku heshiiyaan ayayna dhaqan gelin waayeen. Muhiimadda khudbadda madaxweynaha waxay ahayd in dhammaanba guul doorashooyinka ee qaranka dusha laga saaro baa layiri maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Lamana oga halka uu ku dambeyn doono xalka siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana sii kordhaya walwalka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Si kastaba madaxweynaha u ogolaada Cabdi Xaashi inuu kaalin ku yeesho soo xulista xildhibaanada waqooyi iyo weliba gobolka Gedo uu maamulka Axmed Madoobe uu maamulkiisa hoos tago, waa dhab ah in xal loo helayo muranka ka taagan doorashada. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay kulankii ka soconayay magaalada Dhuusmareeb uu dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda arrinta aadka lasugu hayay ee ugu weyneed arrinta gobolka Gedo iyo weliba xal uhelidda gobolada waqooyi ee kuraasta laga soo dooranayo, iyadoona fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb ay noqotay mid ugu dambeyntu madaxweynaha isaga soo quleelay magaaladaasi, inkastoo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleeda, ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lama ogo inuu shirka sii socon doono, islamarkaas madaxweynaha uu dib ugu noqon doono si xal looga gaaro dhammaanba waxyaabaha laisku hayo, inkastoo ilaa iyo hadda si toos ah aan qodobadaasi loo ogeyn. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe goor dhaweyd shir jiraad ku qabtay Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sameeyeen buu yiri wax kasta oo tanaasula, balse wuxuu fashilka shirka ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasula oo aan sameyn karno, waxaan soo jeedinay oo kal haddii ay sidan tahay bal arrinta doorashada in loo kaadiyo, dib heshiisiin la galo gobolka Gedo oo dhan ha la galo, ciidamadana ha la iska dhaafo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in si aada la isugu qabta arrinta gobolka Gedo, gaar ahaana maamulka degmada Garbahaarey oo kamid ah beelaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddii ay Jubbaland magacaabayso guddiga iyo odayaasha ha soo jeediyaan, haddii magacaabista Jubbaland ku lug leedahay ma aqbalay buu yiri, ayuu yiri madaxweynuhu, ayuu mar kale shirka jaraa'id Axmed Madoobe sheegay. Sidoo kalena wuxuu intaasi uu ku daray in uusan soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa inta laga xalinayo arrintaasi lana adeeynayo buu yiri maamulka Garbahaarey. Ma jiri karo buu yiri marka anigu guddi inaan khatar geliyo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqeynayeen, haddaadan magacoodu dhib ayaa ka imaanaya, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uu isku soo koobay hal degmo, isla markaasna uu ka tegay mas-uuliyaddii loo igmaday guud ahaanba qaranka buu yidhi. Haddaba sida madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu xukumi karayaa buu yidhi haddii hal degmo uu sheegay oo yidhi aan Anaa leh oo anaa kasoo jeeda, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Axmed Madoobe, oo ay ka muuqatay in uu aada uga xanaaqsanaa fashilkii ku yimid shirka ka soconayay magaalada Dhuusmareeb. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga Dhuusamareeb, kaasoo 5 maalin lasoo dhaafay ka socday gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana wararka daawadalan helnaa hadda sheegayaan in shirkani aysan noqon karin baa layiri in mar kale dib laisku arko inta ilaa hadda xal laga helaya, inkastoo ay beesha caalamka oo kulankani waawaan dhex waday muddooyinkii ugu dambeysayba ay hadda ilaa hadda si toosa uga hadlin. Arrintan ayaana ilaa hadda loogeen meesha ay ku biyo shuban karto iyo weliba sidoo kale maadaama madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisa uga harsantaho keliya muddo hal maalina, taasoo ka dhigan baa layidhi haddii muddo xileedkiisu uu dhammaado, sidii hore u sheegeenba golaha musharaxiinta ee mucaaradka, in dalku uusan sii xukumi karin madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna uusan wax saameyn oo ku yeelan karin arrimaha doorashooyinka ee dalka, ayna go-aanka iyo marjaca loo noqonaya noqon karto in shir guudo laisugu yimaado, kaasoo ay ka qeyb qaadan doonaan dhammaanba madaxda Soomaaliyeed iyo kuwii hore, siyaasiyiintii hore, golaha musharaxiinta mucaaradka iyo weliba wuxuu yidhi cid kasta oo Soomaaliya dani ay uga jirto. Arrintan ayaana waxay noqon kartaa in beesha caalamka ay go-aan ka gaari karto waxa uu noqonayo mustaqbalka doorashada ee Soomaaliya haddii muddoxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaado, iyadoo wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha gobolka Gedo iyo arrimaha kale ee laisku hayo intii uu shirka socdayba. Madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu isagana weerar ku qaaday madaxweynaha dalka, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan ka filanin in shirka Dhuusmareeb 4 uu fashil kusoo dhammaado buu yiri. Guuleed oo hadda u ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu Facebooka soo dhigay ku sheegay inay fajac ku noqotay go-aanka uu qaatay madaxweyne Farmaajo, natiijo la-aan uga soo tegay shirka Dhuusmareeb, isagoo masiirka ummadda u xanibay hal gobol, sida uu hadalka u dhigay. Waa nasiib daro weyn buu yiri in ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu natiijo la-aan kusoo dhaqaaqay Dhuusmareeb, isagoo diiday inuu wax tanaasul ah u sameeyo danta dalka, ayuu yiri Guuleed. Waa nasiib daro weyn inuu madaxweynaha qaranka natiijo la-aan uga soo dhaqaaqay, ayuu dhanka Facebooka kusoo qoray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kalena baraha bulshada ayaa aada loo hadalhayaa arrinta shirka Dhuusamareeb iyo weliba fashilka ku yimid, iyadoona inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan go-aanka ku kalifay madaxweyne Farmaajo isaga soo tago shirkaasi xilli ay madaxdii kale ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Xalay saqdhex ayay ahayd marka wasiirka arrimaha warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe uu warbaahinta la hadlay, islamarkaasna uu ku dhawaaqay in shirka Dhuusamareeb uu fashilmay, islamarkaasna wax go-aana laga gaarin, balse uu sheegay inuu sii socon doonaan shirarka magaaladaasi ka soconaya, uuna sheegay in ay laisku fahmi doono qodobada laisku hayo, inkastoo madaxweynaha uu arrintaasi ka hadlay.